Yacni mararka qaarkood waxaa la sheegaa in 40 wiil oo ahlu sunno ah ay la dirireen Guriceel dhexdeeda, ay kula dirireen kumanaan Al-Shabaab ah oo ay hogaamiyihii dileen. 40 wiil waxa keenaya ma aha wax kale, caqiido wey, caqiido iyo aaminsanaan.
Meesha halkaas
Kuwanu caqiido been ay xambaarsan yihiin, waa caqiido, caqiido.
Dee caqiidadii baa macnaha ideolojiyada ay xambaarsanaayeen.
Aragti ka maaragtay qoto dheer oo ka miisaan culus oo haddana daacad ah ayaa maxaanku idhahdaa ku jirta wiilashan ahlu sunno. Deegaamo badan oo Muduga waxaa horseeday waxay ahayd caqiidadii ay aaminsanaayeen dhallinyaradii magaca ahlu sunno ku dagaalamaysay, oo ahaa dhallinyaro la tarbiyeeyey, leh akhlaaq diimeed iyo aathaartii diinta Islaamka, aaminsan caqiidadii, ku dagaalamaya in ay xaq ku taagan yihiin oo dhimashadaba ka jeclaa nolosha. Tusaale yaro kooban haddaan soo qaadano, igaarkii maalin dhexdaasa gaadhiga ku dharbaaxay, gaadhiga shamiitada ay kusoo dhoobeen ee ay ka dhigeen bullet proofka, wiilkii ka horteeyay gaadhiga kula maaragtay qabtay wuxuu ka soo jeeday halkaa ahlu sunna, Axmed Fiiqow, isaga iyo gaanrigii baa Allaha u naxariisto. Soomaadan garan oo Sheekh Axmed Shaakir uu joogay iyo sidoo kale dee hogaamiyayaashii ahlu sunna ay joogeen, yaa mid argagixisada ka midu inta balaayadii isku soo xidhay, ma aqaan meeluu ka yimid, yuu warqada soo qaatay. Albaabka markuu maray, waxaa maxaa ahayd? Markaasuu meeshaan gabay ka tirinayaa. Mid un ka mid a dhallinyaradii unbaa arkay qofkan oo ka shaki. Dee qof magaalada joogana muuna ahayn oo magaalka laga yaqaanay. Guriceelna dee saa uma weyna, sida haadkiibu inta ugu soo boodu dhab yidhi.
Marka door muuqda.
Waa tusaale haa dhan walba ah, yacni waa dad u badheeri kara oo leh karti iyo iimaan. Wax walba horta waa iimaanka. Waxa geesiga lagu noqdo waa aaminsanaanta. Waxa adigu aad aaminsan tahay yaad geesi ku noqon kartaa. Haddaadan laakiin waxba aaminsanayn ee aad shilimaanta aad aaminsan tahay aad qaadanayso ama xidig iyo darajo aad raadinayso, ma tihid geesi ee duruuftaad la jaan qaadaysaa oo waa xeeladaysanaysaa. Haddaad aragto in hawshu adag tahayna, labada kood baad gacanta ku qaadanaysaa. Howlgallada iyo gulufka dagaal ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haatan ay ku socdaan si dardar leh ama xawli ah iyo weliba xawaare aad u dheeraynaya ayay ku socdaan, ayadoo aynu ogsoonnahay tabcooyinka iyo taatikada ay adeegsanayaan kooxahan khawaarijta ama argagixisada loo yaqaano ee muddada dheer guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya dhibaatada ku hayay. Waxaa haatan muuqata ama bidhaamaysa in waktigii Al-Shabaab gebi ahaanba uu soo afjarmay ama uu soo gaabtay cimrigoodii oo maalmo tirsani ay u hadheen.
Waa tahay.
Oo maxaanku idhaahdaa sidii lagu yaqaanayba birta ka aslay ciidamada deegaanka ama ciidamada dib u xoreynta ama ciidamada beelaha ama macamisleyda, saa doonta adigu u dhig, beelaha Sacad, Saleebaan iyo Sure oo deegaamada beelaha degan ah, ragga godadka kala baxay ee maxaanku meeshay galaanba ugu galay ee haddana ka hadhi waayey ciidamada dowladda iyo moogtahay ama ciidanka dawliga ah sidiisaba markuu meel ka kaciyo uu iska fadhiistaa moogtahay, kuwanu cagta cagta ugu xidheen, kamaba hadhinba.
Ileen waa rag la yaqaana.
Bacaadweyn bay yay kala baxeen, Qaycad bay kusii xijiyeen, kamaba joojininba, say dabada uga wadeen.
Macnaha meel kasta oo ay gali karaan way garanayaan.
Yani jaan fursadba mayna siininba. Say dabada uga wadeen, Camaaray ugu galeen fiidkii caawa.
Camaarada markay nafskeedu
Camaara waa saldhigga ama goobtii ugu muhiimsanayd ee aagagaas oo dhan ay ka difaacaya. Yacni Camaara waxaa laga difaacayay Bacaadweyn, deegaanka Camaara.
Marka xaruntii.
Haa, xarun bay u ahayd Camaara. Horeyna dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Kuwani markii ay soo jabeen, Ciidamadii dowladda iyo istaraatiijiyad iyo qorshe iyo farsamooyin bay leeyihiin, moogtahay. Kuwanu kamaba hadhinba, way ugu xidhiidhiyeen un, say ugu wadeen, ugu wadeen, ula soo wadeen yay fiidnimadii caawa salaadii makhrib waxay ciidanka deegaanka iyo ciidankii dowladda oo meel ay ku hadhaan garan waaye ay ku wada tukadeen Camaara, sida naloo xaqiijiye. Yani caawa 8dii fiidnimo rasmiyan gobolka Mudug waxay kaga hadheen deegaamo fara ku tirisa
Wata Waxaan rabaa, Jaamac, inaan ku weydiiyo, Ahlu Sunna Waljamaaca iyada door intee leeg bay ku leedahay dagaalka hadda ka socda?
oo kooban. Haynoo dambeeyo maleeshiyadii laga jafay halkaa Bacaadweyne, Camaara, maxaan ku idhaahdaa, Bacaadweyne ilaa iyo halka la yidhaahdo Shabeellow ama Shabeelley ama Shabeellow iyo Qaycad iyo Qodqod iyo wixii laga soo kaxeeyey oo dhan, goob la yidhaahdo Xarar oo bariga Camaara ah, halkaasay joogaan oo fiidnimadii caaw, maxaan ku idhahdaa, ay isku urursadeen. Dhibka ugu badan iyo, maxaan ku idhahdaa, caydhinta faraha badan waxaa uga sii daran diyaaradaha. Nimankii remiyiga ahaa ee macawisleyda ahaa iyo diyaaradihii oo maxaan ku idhahdaa geedkii isdhahan galaba web ku siinaysa iyo nimankii tafdheerta ahaa oo daba taagan yaa isugu darmaday. Halkaa waxaa ka gaadhay maanta kooxda khasaarihii ugu badnaa ee indhowaale gaadha.
Waa maanta?
Maanta, haa. Ama Bacadweyn ha ku gaadho ama Qayca ha ku gaadho ama ha ku gaadho, maxaan ku idhahdaa, deegaamada kale ee laga saaray. Waxaa laga qabsaday gaadiidkii ay wateen ee ay ku carari lahaayeen. Qaar badanna waa la gubay. Hub iyo saanad iyo agab xoogaa ay islahaayeen aad ku maaragtayto warwareegtaan, jaaniskii ay ku qaadan lahaayeen waa loo diido, waa laga qabsaday. Meydad tiro badan na goob walba oo laysku galo waa kaga cararayeen. Kooxdii waxay u muuqataa maanta in yacni cadhadii shacabka Soomaaliyeed ay ku dhacdo, cadhadii reer Muduggaa ku dhacdo.
Waa tahay, waa dhamaysaan filayaa. Kooxdii Ahlu Sunna iyaga door intee bay ku leeyihin dagaalka, sida hore ku weydiiyey?
Horta Ahlu Sunna waa qayb bulshadan un ka mid ah
Waa saas.
oo yacni dad meel kale ka yimid ama, maxaan ku idhahdaa, si kale ama ah ama ciidan dowladeed ma ah. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ahaayeen nimankii ka quusiyey kooxdan argagixisada ah in ay saameyn iska daaye ay wax uun galaangal ah ku yeeshaan deegaamo badan oo gobollada Galguduud iyo Mudug ah. Dagaallo aan waxba la isula hadhin baa dhex mara. Yacni mararka qaarkood waxaa la sheegaa in 40 wiil oo Ahlu Sunno ah ay la dirireen Guriceel dhexdeeda, ay kula dirireen kumanaan Al-Shabaab ah oo ay hogaamiyihii dileen. 40 wiil. Waxa keenaya ma aha wax kale, caqiido wey, caqiido iyo aaminsanaan.
Meesha halkaas
Kuwanu caqiido been ay xambaarsan yihiin.
Inta badan dadka markay ka hadlayaan aqoon-yahanada idaga wax falanqeeya waxay leeyihiin fikir baa laga horgeeya. Halkaa marka
Ma fikir, ma fikir, waxyaalo badan buu noqon karaa. Waa caqiido, caqiido.
Caqiidadii baa macnaha ideolojiyada ay xambaarsanaayeen.
Aragti ka maaragtay qoto dheer oo ka miisaan culus oo haddana daacad ah ayaa, maxaan ku idhahdaa, ku jirta wiilashan Ahlu Sunno. In marka Al-Shabaab ay ka caagaan Galguduud iyo deegaamo badan oo Muduga, waxaa horseeday waxay ahayd caqiidadii ay aaminsanaayeen dhallinyaradii magaca Ahlu Sunno ku dagaalamaysay, oo ahaa dhallinyaro la tarbiyeeyey, leh akhlaaq diimeed iyo aathaartii diinta Islaamka, aaminsan caqiidadii, ku dagaalamaya in ay xaq ku taagan yihiin oo dhimashadaba ka jeclaa nolosha.
Ayay ahaayeen. Taasi waxay keentay in wiilashii yaryarka ahaa ee yaraa iyo dhowrkii, maxaanku idhahdaa, to culimada ama hogaamiyayaashooda ahaa, in Al-Shabaab awood iyo itaal waxay lahayd oo ay mar xaggan u soo dirtay inay ka quusiyaan. Maantana waxa soo baxaya ee wax badan maaragtay to hirgelinaya ama adkaynayahay waa wiilasha weli caqiidadii Ahlu Sunna ay quluubtooda ku jirto, oo iyagu aan u dagaalamaynin mushaar inay qaataan iyo inay madax noqdaan ama derajo iyo dallacaado loo xidho aan u dagaalamaynin, ee u dagaalamaya difaaca dadkooda, deegaankooda iyo nidaamkooda dhinaca maaragtay maamulka ah ee ay leeyihiin iyagu u dagaalamaya. Yacni diiniyan bay ku saleeyeen halgankoodii. Tusaale yaro kooban haddaan soo qaadano, igaarkii maalin dhexdaasa gaadhiga ku dharbaaxay gaadhiga shamiitada ay kusoo dhoobeen ee ay ka dhigeen bullet proofka, wiilkii ka horteeyay gaadhiga kula maaragtay qabtay wuxuu ka soo jeeday halkaa Ahlu Sunna, Axmed Fiiqow, isaga iyo gaanrigii baa Allaha u naxariisto. Soomaadan garan, waa tusaale taagan. Ma aha markii koobaad ee sidan oo kale ay dhacdo. Hadda ka hor waxaan jeclahay magaalada Dhuusamareeb inay ahayd goob lagu qabanayay xaflad oo ay joogeen hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca 2018-kii inay ahayd baan jeclahay, oo maxaanku idhahdaa xilligii ay yacni dadaalada in maaragtay to la dhiso Galmudug ay wateen, maxaanku idhahdaa to Nabad iyo Nolol dadaalkeeda dhismaha markii lagu jiray, shirarkii la yeelyeelanayay ee ay bulshada la yeelanayeen hoggaankii Ahlu Sunna, mid ka mid ah oo socday oo Sheekh Axmed Shaakir uu joogay iyo sidoo kale dee hogaamiyayaashii Ahlu Sunna ay joogeen, yaa mid argagixisada ka midu inta balaayadii isku soo xidhay, ma aqaan meeluu ka yimid, yuu warqada soo qaatay. Albaabka markuu maray, waxaa maxaa ahayd? Markaasuu meeshaan gabay ka tirinayaa. Mid un ka mid a dhallinyaradii unbaa arkay qofkan oo ka shaki. Dee qof magaalada joogana muun ahayn oo magaalka laga yaqaanay. Guriceelna dee saa uma weyno. Sida haadkiibu inta ugu soo boodu dhab yidhi, isagoo oo ku dhegan oo bannaanka ula bax isle. Dadkiina dee markay arkeen ninkani inuu balaayadii ku raran yahay, waa u kala banneeyeen. Kanuna sidii koolladiibuu ugu dhegay, waa isqarxiyey labadiiba. Halkaasaa midna jannadii ku aaday, midna naartii ku aaday, way ku kala shaqaafiyeen. Soomaadan garan. Dhacdo tan u egna horey waxay uga dhacday iyaduna Muqdisho.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Marka waxaa weeye waa tusaale haa dhan walba ah, yacni waa dad u badheeri kara oo leh karti iyo iimaan.
Marka door muuqda
Wax walba horta waa iimaanka. Waxa geesiga lagu noqdo waa aaminsanaanta. Waxa adigu aad aaminsan tahay yaad geesi ku noqon kartaa. Haddaadan laakiin waxba aaminsanayn ee aad shilimaanta aad aaminsan tahay aad qaadanayso ama xidig iyo darajo aad raadinayso, ma tihid geesi ee duruuftaad la jaan qaadaysaa oo waa xeeladaysanaysaa. Haddaad aragto in hawshu adag tahayna, labada kood baad gacanta ku qaadanaysaa.